Caleemaha ulula codka siiya oo caleemaha ulula.
Ani kow marka u horeysa waxaan ku bilaabayaa dhalinyaradan la hadlaya, aabbayaalka tageen oo hadda 60, 70 jira. Nabi Maxamed waxaa dhahay ummadayda waa 80 ama 70 ilaa 60 ay udhexeysaa, waxay gudbaana waa yarta, laakiin dadka mustaqbal leh waa kuwan. Dad qaraabaan la degannahay. Gaarisa ama Kenya waxaa la dhahaa devolution, wax la dhahaa jira. Devolution waxaa waaye waa ismaamul. Ismaamulka Kenya 10 sano loogu jiray waa inaan wax kala qaybsanno waaye. Annaga dhalinyaro haddaan nahnay tarijaani lagu gudbaan noqonin. Horta mar kasta waa inaan noqono 60% annaga, 70% anaan hadda maanta dadka codaynaya 70% annaga waaye. Waa inaan noqono annaga codkeenna uu socdo, waa inuu codkeenna uu socdo oo annaga nimaankeenna a socdo. Saas maaha? Haa, ma jirta heblo lagu keena, heblo lagu keena maaha. Qof annaga aan keeno dhalinyaro ah oon kasayna oo aabihiis hooyiis kasayna, buuligeena jooga, 24 hours aan qabsan karna, oon berri markuu wax keeni karna aan meesha ka tuuri karna, waa inaan keenna. In wax noola keena maaha. Dhalinyarada waxaan leeyahay, berri anigan Gaarisaan ka akhris jaamacad, anaa maxaan haystaa? Jaamacadan haystaa, digriyan haystaa. Countigana waxaa ka qoran 180 sheekaa ka qoran. Waana waane odayga aan dhaha kaale iyo horkac walaalo wax iigey dhaha, wuxuu ku dhihi ani ninkaas lama hadla, ilmihiisna waa ka qorana sina shida. Aniga markaan hadda waxaan go'aansaday inaan noqdo wax la dhahaa siyaasadda ay noqoto dhalinyaro inay hagta, oo annaga ninka gafana aan seenta qabanna oon dhahna, waryaa, intaas inta ma noo qabane? Maya. Buulgeysto inta buulgeysto waa oomanta, wax biyo ka hadla weli ma arteen? Nin siyaasi biyo ka hadla ma arteen weli? Ilaa qiyaamo saacana biyo ma arkaysiin. Runta isu sheega dhalinyarada. Odayaasha waa taana, odayaal lama hadlayo, maamooyinka rafaas oo garjamo garaangeliyaan. Dhalinyarada shaqa la'aane magaaladan waa lis qoray habeenii dhaar, adinkana ma ogidin. Saas maaha? Qofka marka la qoraaya odaygaadaa la soo wacaa, ree hebel yaa oday weh, ree hebel yaa oday weh, weelaata kijana moja miska saas ree raa bas. Waxaa laga yaabaa inuu dhaha mi an waxaan ma rabi wax kale ilaab anaga maxaa dan may noqoni. Xasan Mawliid jaansaan siinaynaa, waa ku soo dhisaynaa, waan garab istaagaynaa, laakiin waa lagu fiirinaa. So my friend, ciyaar ma jirto meesha. Dhalinyarada maxaan leeyahay, isxisaaba. Fiiri Soomaaliya, waddankan la dhaha xornimada markay raadinaysay, 13 wiil oo SYL la dhah ay Ingiriis ay Talyaani bixiyeen. Adinkana awoodda maanta leedahay 70 aatiin. Iska dhaaf taariikhda nabiga marka loo noqdo, saxaabada niman yar oo Nabi Maxamed mitin la galeen oo si qarsooni kula galeen ayaa magaalada Madiina gaarsiiyeen dacwada, intaa gaarsiiyeen diinta dadka wada fahmeen. Nabi Maxamed tagay dhalinyaraa gaarsiisay. Adiga maxaa oday aad soo goday marka maxaa u daba socotaa? Go'aanaan qaadanna, go'aanaan qaadanna. Sawa sawa. Midda labaad, xildhibaankaan la hadlaani, xildhibaankan dhegeyso. Haddaba hadhow markii aad soo gashay haddaad dhihin doonto mimi sikujubi ama gaari saa u dallicin doonto, haddan iska indaa brother aan muslim kala raacne. Waa kuu sheegay haddaba hadhow haddaa baal dallicin doonto, dad balan ku aragno, aan ku rafaadno, aan kusoo rafaadno, aan ku aragno. Markaan waxaan rajaynayaa inaad lagu arki doono oo dhalinyartana ku jirto. Meeshaan hadda aad joogta iska bedelin, mustawahan aad joogto saan ahaw, dadka u hooseeya la soco, insha Allah waa soo gelaysaa. Midda kale waxaan rabaa supporters Xasan. Haddaad rabtiin Xasan inuu soo galo oo MCA noo noqdo, Xasan Toosha wax u tiri mayse, wax u tiri ma aqaantiin, wax u tira ma taqaanin, kuura wax u tira. Haddaa kuura hayna Xasan Toosha maxay tiri? Hadda fiir Soomaaliya maanta, madaxweynihii Soomaaliya adduunka naa jecel, ilaa Carab ilaa Asia u oyni, laakiin dadweynihii ma codayn karaan, xildhibaana codayna. Taas waxay noqonin markaan Xasan maanta annaga fursad waxaan waysanaa Xasan aan soo gelino. Xasan haddaan wax u tarayna, aan guryaha uu galna, cid kasta aan soo dhisna, walaalkeen aan ku gacan siina. Maxaa waye magaranay Xasan oo kale maanta waa nin iska hooseeya, nin.
Nin maanta lacag ku faanaa maan, nin maanta gaari weyn haysta maan, mid maan, laakiin asagoo ina soo saarna. Markii Xasan maanta wax noqdo, biri wiilka ka dambeeya buuladan ka dhasha oo hooseeya ayaa wax noqonaa. Soo maaha? Haa, Xasan maanta meeshaan u istaagna ayaa ku xirantaha mustaqbalka wiilashiinan maanta siyaasadda rabo. Markaan Xasan meel fiican aan u istaagna, aan dhisna, nin walba qofka qofka ku xigoo kasaaya. Adduunka ceeb maaha, ani hebelaan wataa, hebelaan wataa, nasiib waay. 2013 waa la kala jabnay. Cabdifataax dadaa watay, Cabdiraxmaan dadaa watay, soo ma? Akhiiran kii waxaa guulaystay Cabdifataax, waxaa guulaystay, soo maaha? Nin walba waa ra'yigiisa iyo meelgelgelkiisa iyo hadalkiisa iyo la saaxiibadiisa iyo qofka saaxiibkiisa soo jiiday. Ninkan waxaa aaminsanaya xisbiga ODM uu wataa waa xisbi maanta la rajaynaya inay dowladda kusoo bixi doonaan, insha Allah. Soo maaha? Markaan fursada haysanaa, xisbiga ODM oo xisbi weyn oo la heli karana Ilaahay u sahlay, waan lagala shaqeey, ragga kala shaqeey, ana ka mid ahay. Markaan insha Allahu ninkan aan garabka qabanna, culumiya caama. Midda kale waxaan ku hadlaa afka culummada, taas waxaa yahay dardaaran. Annaga culummo haddaanaanay dee waxa markii u horreysay oo nagula yeera kaali wax ka ogaada. Haddaan culummada cidda aan nahnay oo jeeman leenahay oo ku-xigeen leenahay oo dad dhisan aan nahnay, annaga waxaan endorse garaynay Xasan Mawlid, insha Allah.
Nin walba hadda waqtigaa la joogo, nin maaragtay ninka kale ku ceebayn kara ama habelaas wadaa dhihi kara ma jiro. Siyaasadda nin walba meeshii asagaad u arkay inay la fiican tahay yuu mari. Haddaan ka hor waxaan maaragtay aan la xarbinaynin kor sidaan ku soo heli lahayn waraaqdii, dhib badanaan la marnay. Markii dambe khayr Allaha siiyo, gabar maaragtay cawlaan ah ayaa noo gurmatay iyo ninkii qabiyo cid ah. Waraaqdii Ilaahay baana soo siiyey, waxaana ka soo qaadanay ODM baan ku soo qaadanay. Wax badan aan soo marnay, dhib fara badan aan soo marnay, inkastoo la damcay inaan noola diido oo dad maaragtay cidda ka mid ay noo diidaan, laakiin Ilaahay waa nagu soo guulaysay, alxamdulilah. Ilaahay magaas tala saarta, wax walba Ilaahay waa kuu sahli. Dabin badanoo noola dhigaa jirtay, dabinka asaga Ilaahay baa naga soo bixiyey. Kii u dambeeyey waa kii waraaqda, waana ka soo baxan, Ilaahay waa naga soo bixiyey. Marka waxay ogaateen sidii Sheekh Xuseen sheegay, dhalinyarta boqolkiiba waa 75. Haddaa maalin walba madaxa looga fadhiyo, weligeed horumar gaari mayso, talana laguma darsanayo. Waxa dhibkaas soo gaara oo dhibaatada ay ku dhacaysana waa dhalinyarta, rag iyo maarata iyo bilcan. Marka waxaa la rabaa inay ayaga isu tashadaan, inay ayaga isu tashadaan. Maxaa yeelay qof laga maarma ma jirto. Haddaa lagu yidhahdo waa laga maarmaa, saanaa tahay, been baa laguu sheegay, cid kaa maaranta ma jirto. Midda kale on ku daraya waxaa weeyaan, waxaa siyaasa lagu jira, kursi aan raadinhaynaa, insha Allahu tacaala waa inaan maaragtay xaafadaha galno oo nin walba saaxiibadiis iyo inta maaragtay awooddiisa ayuu soo shaqeey. Maxaa yeelay wax baan rabnaa inaad tiro iska fadhiisato meel gaari mayso. Nin walba waxaa looga baahan yahay shaqo. Saaxiibaad leedahay, qaraabaad leedahay, waxaad leedahay dad kale oo maaragtay nala degan. Nin walba intiis maaragtay wax shukaamin kara waa inuu soo shukaamiyo. Maxaa yeelay markaad cid dhisayso oo gabar toogayso, inaad guri fadhiisatood meel walba marto, ninka kursi saaran raadinaan waa sidaa kale. Marka waxaan idinku dardaarminahayaa inaad maaragtay aan shaqayno, maadaama uu Ilaahay kor noogu soo dhameeyey oo maanta aan rajo leenahay dowladda maaragtay hadda u dhow annaga aan ku jirno, oona Ilaahay ka rajaynaynin in Ilaahay nagu guuleysiiyo, aan rajo weyn ka qabno. Waxaan rabnaa inaan saaxanin, inaan saaxanin oon isdhiginin yaa loo baahanya. Hadda maanta khayr Allah aan sii waa la wada imaaday. Intaan nin walba hadduu keeno 10 qof waa qaadiina amaynaa kuraha magaas bannaankuu noo yeelaa, saan arkiin kuraha bannaankuu noo yeelaa. Markaan aan maaragtay aan la saaxanin. Midda kale, markaan wax doonanayno aan maaragtay cayd aan daayno, aflagaada waxa la yidhaha aan daayno. Nin walba ninkii wax ku yidhaha maaragtay adiga iska saamix. Adi marka waxaad guda gashaa sidaas wax ku raadsan leed, walaalow iyo maaragtay macaan waa isku dhihi leed. Maxaa yeele adaa wax rabta. Qofkii wax raba waa inuu tuugtamo, inuu kibro oo maaragtay santaaga maaha. Nin alla ninkii kaa soo horjeeda hataa isku day inaad maaragtay qanciso, isku day. Ha la murmin, saanay ta waxba ha dhihin. Wax waa kursi, beri waa iska dhammaane. Ninkuu Ilaahay u nasiibaana helahaya. Dad Ilaahay kuu qoray waad heli, hadda Ilaahay kuu qorin ilaah ma arkaysa, maaragtay Ilaahay dad kuu qoray ma arkaysa. Marka waxaa la rabaa insha Allahu tacaala inaan maaragtay dadkii cawradooda iyo maaragtay eemahay leeyihiin aan raaraacin, aan la fallaaxaynin, af wanaagsan aan wax ku raadsanno, qowl wanaagsan aan ku hadalno.
Intaa yaroo noo dhibin maaragtay aan laqwi iyo maarata maalayacni sida culamada ay noo sheegeen aan iska dayno, walaalkan maaragtay Xasan aan garab qabanno. Midda labaad ugu dambayso on kusoo gabagabaynaa waxaa waaye, Xasan, wax badan baa dad aan dhisnaa siduu sheekh sheegay. Markaan dhisnana maalintii aa noogu dambayn, maalintii aa noogu dambaynayso. Waxaa horta waa mas-uuliyad Gaarisa maaragtay county dhan oo maaragtay aad maaragtay hogaaminayso. Haddaas la yaacdo ood maaragtay mas-uuliyaddii lagu saaray ka soo bixi wayso, Ilaahay aa kula xisaabtami. Intaan dadka la gaarin Ilaahay aa kula xisaabtami. Waxaa la rabaa dadka masaakiinta ah, dadka maaragtay gabdhaha maaragtay agoomaha waxba haysanin, gabdhaha maaragtay garoobaha oo fees aan ka bixin karin, dadka maaragtay culummada oo maaragtay diinta dacwada u garab taagan, dadka isbitaalaha ku jiraan, waxaasoo dhan aad ka warqabta loo baahay. Maxaa yeele adaa lagu doortay.
Ama beeshan aan ka dhalanay way ku qadsan tahay. Countigana waxaan u malaynaa xaq baan ku leenahay. Devolution waxa loo keenayna waxaa waaye inay grassroot wax walba ay gaaraan. Grassroot markani leeyahna waxaa waaye sida hadda locationkan oo kale aan joogna, waayo beri hore 2010 constitution waxaa jiri jirtay na central government leh waxna soo gaaraya ma laha. Hadda countigan Garis 80 milyan aa imaade since 2013. Employment opportunities badanaa ka soo baxday. Anaka iskama dhex aragna, laakiin dad waxaan ku eedeyna ma laha. Dhibkana haysto waxaa waaye anakii ma isma waafiqsana. Waxaan yaani qofna meesha miiska wadahadalka waxaan geysanayna ma laha. Maalin walba marka waxaan ku jirnaa, we keep on blaming each other. Marka waana soo gaabinaya, inaan kusii dheeraada ma rabi. Marka arrinta maanta meeshaan aan u imaano waxaa waaye arrintan walaalkeena iska leh. Sideen walaalkeena maanta aan gacan ku qaban lahayn, aan ku yaani aan u garab istaagi lahayn? Maanta xisbiga wuu soo qaatay, meel wax laga noqdana lama joogo. Waxaa waaye we want to try our luck. Eedaa haddii aan dhacno waa la dhici jee. Waxa ugu xunaan lahay adigii oo meesha ka cabsatay inaas yaani as try garays. Marka we don't want to be failures. Failuresna waxaa lahay, true failures are those who have never tried. Safartan gadaal uma noqonayna. Wixii kaloo walaal oo wax raadsanayin ha raadsadaana, laakiin aniga saan dhalinyaruna ninkaan aan soo qaadnay gadaal uguma noqonayna. Soo waxa garateen ma yaana la cabsanin ee kura xaq ayaad u leedihiin. Maanta wax xoog inku haysta ma laha. Soo waxa garataan maaha. Marka aniga ninkaan wadana waa MCA-gan, MCA-gan inaan dhisno waay. Wax yarka waan ismaqalna. Dhalinyarta iyo maamuudhinkaan la hadlaya ani mar walba suu Sheekh Xuseen sheega waaye, bridge ayaa nigala dhiganahayaa, wax niila qabanahaya ma laha. Maanta haddii xafiis hataa aad tagto, wax ku hor qabanaya ma laha. Qof walba wuxuu kuleeyahay ma aqaani, yani backdoor wax walbana laga soo gelinaya. Maydaan u malaynayn in dad meeshaan countiga laga qorin? Waa laga qoraa, laakiin saan anaka u nahna beesha anaka dhibkana haysta waxaa waaye representative ma qabna, tableka wax nooga fadhiya ma laha. Marka waxaa waaye anakii dhanba waxaan ku jirnaa confusion, waa un is eedahaynaa. Markii siyaasa la gaaro dad yara noo imaanayin, wax bay kala tusurayin, bis waa la iska noqoni. Agreement ma laha meeshii, deeds wax la gaarayo ma laha, waxba lama qoranayo. Soo waxa garataan ma war devolution inaan ka qadno ma rabno. Safartan haddii aan qadno electionkan, waxaa waaye safar kale aan wax helayno ma laha. Tii leeyahay waa gaar. Soo waxa garateen ma inkastoo ewelna aan nooleen, laakiin waxaa waaye waa horumaraa la gaaray oo yani countiga inaan ka faa'iidaysano xaqaan ku leenahay. Waxaa la dhahay countigan 30% aaba dadka hataa aan degnayn aa loo ogolya. Adigii oo ku dhalatay maxaa waaye meesha aad ka joogto? Waa maamul xumo la'aan. Marka maamul xumadaasaan rabnaa inaan solve garayna saan dhaliinta u lahna. Odayaashan waxaan ka codsanaynaa inay garab nagu siiyaan. Horta odayaasha gud maanta waan arkaya meeshaan ay wada joogaan, way ku wada leeyihiin. Kheyr Allaha siiya, waqtigoodayna siiyeen ilaa dhalinyarta ilaa maamoodhinka. Marka Xasanna saanuu ku dhisan yahay, hata wax u dhiman ma laha. Wax yarka un, wax yar un intii laga gaaraya bis. Soo waxa garateen ma? Teeda kale midaan ku diri waxaa waaye dowladda countiga qof aan anaga aan la xisaabtamin yaan waxba siinin. Walaalayaalow, kuurahana hal meel aan iskugu geyna. Waxaan dad yarna wax laga qaadani, kuwaana inta loo kici, kuwaana inta loo kici, aan iska dayna. Qofka aan ku daba dhacan hadduu dhacay, hadduu soo galayna aan la soo galna, so that aan u noqono recognize. Maxaa yeele hadda anaka yaani meel lagu tilmaama ma laha. Waxaan la leeyahay aniga ma soo dhisin, ku walba wuxuu ku leeyahay ma soo dhisin. Waa agreement ma uu kala qornin. Intuu imaado wax yar u bixi uu iska tagay. Mid hadda oo ugu daran waxaa waaye dhalintii oyaka naftooda system la'aan waaye. System la'aan aan haysata. Inaan system hagaajisano oo dhalinyaro ah oo yaani aan miiska aan ugu qayb galna ayaan rabnaa iidan inaan arrintaas soo dedejino.
Dhalinta waxaan rabaa inay hurdada ka kacaan. Duqoobaha horta dhib ma qabaan, dhib ma qabaan oo waxaa waaye anaka weli waxaan ula tagnay ma laha. Safartaan unbaa xoogoo ninkaan aan wadanaa, safartaan aan rabnaa oo in ninkaan nala dhiso oo hadda cidda wadi waan ka dhex baxane. Townka kuraha yeelaa, townka kuraha aan u doonan. Soo iskuma afgarin taas? Xasan sooma dhisayna? Line upkiisa sooma dhisayna? Soo waxaa garataan ma? Xasan asagana waxaan ka codsanayaa line upka uu noo geynayo, line up oo anaka na og oo na recognize gareynayo ha ahaada. Sifa 2013 oo kale nagu dhacday, wax anaka la ogaay ma laha. 17 ladaalika, qofkii un waxaa wax la sii, qofkii wax sii haystaa wax la sii. Dadkii dhalintii oo economic empowerment meesha, woman empowerment ma jirto. Meeshaan lacago waxaa jirtaa Uwezo Fund wax ku jiro ma laha. CDF committee hataa wax noogu jiro ma laha. Uwezo Fund committee wax noogu jiro ma laha. Xafiisyaha wax noo joogo ma laha. Waxaan ka warqabno ma laha. Maanta xafiiska hataa haddaa tagto wax kuu joogo ma laha. Sifo aad dad meesha aad ku geysato, ninkaan aan soo dhisno, sheeko kale ma jirto. Soo wax kale aan isku imaan ma jirtaa? Misfahmaynaa? Marka Xasan aan gacanta qabana, kuraha aan la raadina, waan soo dhisaynaa, af lama rabo. Nin walba ninkuu aqaana ha u taga, ha barya, walaalow ha dhaha. Siyaasadana mid ayaa in sheegaya, siyaasad barya wax kuleeda ma ogi, xoog horta waxba kuma laha. Haddii aad rabto inaad qof wax ka qaadato, ayagoo bari garka qabsa, meeshan wax ugu sheeg, inta wax ka tus, meel wax ka arkayna hataa wax ka tus, sifo uu kuu soo raaca. Convince labaad qofka ayarko waa barbari, waa sasabani. Marka waana ku dheeraaday, waa iga raali ahaanaysiin. Marka waxaan ka codsanayaa saa u tihiin tolka, gabdhaha iyo dhalinta iyo odayaasha, ninkaan aan gacanta qabana, committee hadda aan u hagaajino oo asaga la shaqaysa, kalixiis ma shaqayn kara. Soo waxaa garatee ma? Sifa ninkaan aan ula shaqeyna, dowladdana yaani aan ugu qayb gal. Soo ma garan? Marka dowladdan soo dhisaynana waa Azimio. Azimio soo dhisayna. Ninkii kale wax kale iska wata dhib ma laha, laakiin ninkaan line upkiisa in sheegaa, line upka ku jiro. Waan isfahmaynaa u malaynaa. Marka ugu dambeyn, kuraha ninkaan hala siiya. Meesha kale oo governor kuraha aa ku ridaysiina ha laga fiirsado. Ani midaas ayaan ka waanina, ha laga fiirsado, nin bilaash waxbaan lagu siin.
Waxaa la yidhaahaa Salaad Axmed Kulow, nin Jibraa'iil aan nahay. Magac maskiin lagama aha. Horta si fiican ii fiiri horta. Ninkaan ma taqaantii? Magaciis Xasan Mawliid. Row Maxamuud Row Gafow kiya soo maa? Odayaashaan ku jiray. Leenaan abraysay, waa hadlay, waan waraystay, waxaan dhahay wiilkan aan la dulmin, halis waraystay, arrintan dib baa loo dhiga. Waa lii diiday. Mar kalean fadhiistay, mar saddexaad aan fadhiisanay, waxaan dhahay arrintan ma karsana, waa qabya, dib baan u dhigana, dib adduunka dabaas u badan yahay, dadka waa naga dambeeyaa, soomaa jira, arrintan dib baan u dhigana, aan ka fiirsanna, nin amaan soo qaadna ama labaan soo qaadna, aan dib u dhigana. Waxaa la yidhi waxaas ogtaa ma lahay, bannaanka maraa la yidhahay. Bannaanka anoo meesha ii taagan tahay Nairobi liiga soo wacay. Nin Jibraa'iil ah Nairobi iga soo wacay. Wuxuu i dhahay ninka la yidhaha Xasan Mawliid haddaad dhisaynin bannaanka ka mar. Nin kale oo cidda oo isna magaciisa sheegayna ay soo wacay, wuxuu dhahay ninka Xasan Mawliid yah haddaad la dhisaynin, ma dhisaysaa? Ma dhisaya, waa mara waay. Haddaad dhisaynin bannaanka ka maraa la yidhahay. Ma maqlaysiin? Oo maxaa ku dhisaa maba yaqaane. Ninkaas waa nin la garanaa, waa nin odaya, waa nin culus, waa nin cid wax u qabanaa, waa nin geeri noola, ninkaas soo dhisa la yidhahay. Maadaama ay saas tahay, odayaashaan la fadhiistay, Ibraahim Xaylow, Duq BTC, Cismaan Dheerow, odayaasha qabqabyaan la fadhiistay, waxaan dhahay arrintan dib ha loo dhiga. Waxaad ogtaa malaha ka arkaa dhagaa jijida la yidhahay. Ma maqlaysiin? Meeshaan waxaan waa siyaasa. Meeshaan Qur'aan mare laguma akrinaayo, waa siyaasa. Siyaasa in Cabdifatax horta aan soo dhisay. Cabdifatax kuwaas ugu dhigi. Ya, dhagaytaa kasii qaylinaa. Waxaa kaloo igu sii darnay muudhu aan xambaaray, maxuu garan ka dhaqaaqi leh? Ilaa intaasaa muudhu waday, oon wareejinay, oon waday, oon waday, oon waday, oon waday. Maxuu garan haddaan bash magaca bar fadhiyo waaba dhaqaaqi leh, maxuu garan saana leh. Laba nin kale kala miisaan badiin og. Ma maqle? Hadda maanta waxaan wataa nin la yidhaahaa Xasan Mawliid. Ninkaan dhisaa. Anaka Jibraa'iil aan nahnay, kuraayna waa iska yaryahay, wixii meeshaan joogana waa yaryihiin, ninkaan aan ku daba faylanahay, saas ogaad horta. Wixii tagay waa tageen,
Wixii tagay waa tageen, laba MP aa noo taagan. Wixii tagay waa tageen, wixii kale waa soo reebnay. Wixii taagay oo tagay waa tageen, wixii kaloo jooga Jibraa'iil ninkaan ay dhisan Xasan Mawlid soo ku soo dhawaada. Madeeda kale, meeshaan waa Gaarisa la yidhahaa, kontri baan ka nahanay, waalajirada wax ku goyna ama ogi hiifiifi iyo inta istaagay waxba kuma lihin. Meeshaan dad yaraan ku nahan, dadka yidhi haddaa mid inta u doogso dhaba, mid inta u doogso waxaan lahan ma laha. Meeshaan waxaa waaye adaa iswada ma horta cid ku wadays ma laha. Ninkaana leenkaa soo qaatay waa ninka odaygahay oon waxan weynin oo leenkiisa oo Nadiif Jaamac isku dhabadarsiin. Ninkaasaan dhisaynaa, asina kuraan keenaynaa. Ninkaan aan soo dhisna, garabkaan qabna, Ilaahay waan ugu garab gelinaa. Cabsi ka baha, Ilaahay aan u tooba keenna, aan ducaysanna, bismillahi aan dhahna, kuraan raadina, gabar gabar iyo wiilwiil aan u tagna, saasaan kusoo raadina.
Waxaan xafladan isugu imaanay maanta sharafta badan ee sida aadka loo soo agaasimay wiilkeena aan aadka u jecelnahay, Xasan Mawlid Aadan, oo aan doonayno inuu noo noqdo MCA sanadkan, hadduu Allaha awoodda la noo ogolaado. Walaalayaal, ma doonayo inaan kusii dheeraado. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rabnaa keliya si alla sidii aan maaragtay ku hanan lahayn Xasan inuu kuwetigaas helo, haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Waxa aan rabnaa inaan ku talagalno, khaasatan dhalinyarada, wiilal iyo gabdhaba, si alla sidii aan maaragtay kusoo geli lahaa Xasan Mawlid Aadan sanadkan oo maaragtay naga dhicisoobin. Qof walba inuu keeno maaragtay inta awooddiisa ah oo kura ah, ugu yaraan shan qof. Markii halkii qof uu noo keeno, walaalayaal, waxaa maaragtay noo hagaagaysa oo maaragtay riil ah in aan guulaysanayno haddii Ilaahayga awoodda le uu raalli ka noqdo. Walaalayaal, aan dadaal muujino. Meeshan maaragtay looma imaanin ciyaar ciyaar iyo maaragtay maaweelo gooni ah. Waxaan isugu imaanay in Xasan Mawliid Aadan uu noo noqdo maanta wiilka MCA-ga ah ee ka soo galaya township, hadduu Allaha awoodda le noo ogolaado. Waxaana u dooranay in dhalinyarada, wiilal iyo gabdhaba, duqeyda, rag iyo haweenba, inuu garab istaagi doono oo maaragtay dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba uu wax u qaban doono, insha Allah. Sidaasaan jecelnahay. Walaalayaal, maaragtay dadaal aan muujino, rag iyo haweenba, sidii aan ku hanan lahayn kursigan, yuusan naga noqonin mid naga baafoobay, insha Allah. Hadalka ma sii badinaayo. Xasan Mawliid Aadan, waxaan ku leeyahay, eedda macaane, waan jecelnahay inaan ku dhisno, waana yacni haddii Ilaahaygii boqorka uu raalli ka noqdo, waad noo soo gelaysaa. Waxaad noo muujin doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo dadaal. Ha noqonin mid aan ku hungowno. Maaragtay odayaasha iyo dhalinyarada iyo maaragtay dumarkaba inaad u dadaashaan kaa rabnaa, eedda macaane, saa la soco. Inta iyo dumarkiyo culumo iyo ciraalaba, adigaan Xaseeyow codka kuu sidnaayo, caleen kuu ruxaynaa, caafimaad ku noolow. Wengi, wengi, wengi walisema, wengi walisema Xasan Mawlid MCA tu.
Intaan ku hadli lahay hortay ragaa ku hadle, waxa la reebayba ma laho. Waxaan hadda ka hadloon ka soo istaagnaba ma oginba. Khayr Allaha siiya intay hadashina. Waa run, dhalinyarada 70% waddanka way ka yihiin. Waxa kuraha rido waa ayaka. Ayaka annaga hadda tariibkan saboota aan siinaynaa, go ahead, socda, hoos ha isu dhigina, albaab walba garaaca, annagaa idin daba taagan. Adinka akhristeen dalka indhihiisa iyo ubaxiisa waa adinka. Soo dhiciya waxay idinka maqan, annagaa idin taagan. Jembeedaad geedaha ku goosanaysaan naga dhiga. Ma maqlaysaan? Odayaasha waa dambeeyaan, waa yar yihiin. 70% adinka waaye. Annagaa baal idiinna, annagaa idin garab taagan. Waxaan idiin sheegaynaa walaalkeen Xasan Mawlid, hoos ha isu dhigin, adigana ha isgaluubin. Tuko nyuma yako. Culummo iyo caamo waad maqlaysaa, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, madaxa kor u qaad, cadarta iska kici. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Xasey, waxaan leenahay walaalkii, Ilaahay aamin, insha Allah waa ku guuleysan doontaa. Markaan anaka haddaan nahanay gabdhihii haweenka haddaan nahana, waan ku garab istaagana mar walbo. Markaan waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbu, Ilaahay tala saara, wax walbana way kuu qeyrayaan. Asalaamu calaykum.
Ragga akhristay waxaa loo baahan yahay inay register book weyn oo diiwaan ay sameeyaan oo ma taqaannaa dadkii siyaasiyiinta lagula xisaabtamo. Waxaan u malaynaa sanadkii hore ee 2021 Ilaa 22 waa baraarugsannahay, madaxa aad noo furan, hurdidii hore ma qabno, dad soo jeedaanaane. Waa inaan dadka la xisaabtamaa siyaasiyiinta ah. Waxaa kaloon samayn doonaa, hadduu Ilaa yidhaaha, geed weyn oo waxaa la tallaalaa siyaasiyiintii dhalinyarta lagu kala reeba. Hadda kabacdi oday wax loo daba istaagayo ma laha. Shaqada hadda annagaa la wareegna, annagaa gacantayna ku jirto ah. Meesha laiskugu imaan lahaa, geedihii siyaasiyiinta lagu kala reebi lahaa, kuna annaga hadda samaysanayna. Qarshna waa isku filinahay, kuura waa isku filinahay, xoogii xoolo waa isku filinahay.
Waa ku mahadsantihiin maanta maaragtay sidii ballaaran aa iskugu yimaadeen oo ajendihiin iyo mowqifkiin uu hal u yahay. Mar badan waxaa jirtay lasoo dhaafay, sanooyin fara badan lasoo dhaafay oo aan kala maaragtay kala go'sanin oo aan kala dad baa noo jaangoynayn waxay dhanba, balse tripkan waxaan go'aansanay in maaragtay waxayna anaka inaan maaragtay dhalinyar saan u nahnay, saan maaragtay gabdho u dhahnay, saan odayaal u nahnay, ina waxayna aan isku jaango'san oo tripkan come 2022 oo maaragtay mheshimiwa MCA na Xasan Mawlid oo maaragtay ku hubsano ballotka inuu soo gala. Waxaan maaragtay ku rajawan yahay aniga shakhsiyan markaan ka hadla 95 inaan maaragtay Xasan Mawlid uu soo geli doono. Maxaa yeelay waxaan arkayaa maaragtay dalili mawingu, dalili ya mvua ni mawingu su'aal ma fahmaysaa? Marka ani waxaan arkaya maaragtay igu cadcad waxaanoo dad maaragtay meesha iskugu imaaday oo shaqooyin fara badan kala haystay oo kala mashquulsanaayeen oo soo xireen waxaasoo dhan ninkaa daraaddiis. Marka ninkaan ii tahay Xasan Mawlid oo ku taagan chama ODM oo ka xisaabsan Azimio la Umoja ayaa maaragtay waxaan maaragtay niga baryayaa ina maaragtay waan dhisnay, waan soo qaadnay, waxayna dhanba ankaa isku jaangoosanay, maadaama maaragtay waqti badan aan isku dhex bixina nafsadeena. Waxaan iga codsanayaa maaragtay mudanaha Xasan Mawlid inaad maaragtay go ahead aad siisin, aad dhahdin wani saan ka dugooda u nahna kuraha waan ku siinee, bal Soomaalida kale oo Gaaris degan kura u raadso oo anka waqti dambe waxaan ugu dhumin. Maanta inaad saa dhahna ayaa muhiim eh. Marka waa ku mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalinta ugu horeysay aan kasoo qayb galayo kulan saan camal ah oo cidad dhigatay waa maanta, maasha Allah. Xasan waxaan dhihi lahaa, walaalkey, hore u soco, gadaal ha u bixin, insha Allah ku garab taagannahay. Waxaan dhihi lahay dumarkana, Xasan oye, Xasana, Xasan oye, Xasana, Xasan oye, Xasana, please and please, wiilka hala doorto, maasha Allah. Anigana waan ku garab qabanaynaa insha Allah intaan garanayno.
Marka ugu horeysa, culumo iyo caamo waa idin salaamaya. Intaas ka bacd, waxaan u malaynaa horta aniga naf ahaantay siyaad ahaan markan iska bilaaba, weli meel aas dagoodii kuuro kol hore iyo kol dambe aas u taagan yahay weligay ma istaagin, weligay ma istaagin meel aas dagoodii kuuro aad maarata u taagan, weligay ma istaagin. 2013-ka iyo 2017-ka waxaan ahay nin reer Guuleed oo reer Buul Iftiin wadan ka codayn jiray. Tripkan waxay gashay balcidda reer abaha meeshaan ay isku gumaadaysa, kaalay bal kuuraha kusoo tuur. Marka insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa safartan walaalkeen Xasan Mawliid inaan daadahayn oon rag iyo dumarba, odi iyo cunug yarba aan iskugu tagna oon garab qaban, hiili hoob aan iskugu darna. Maxaa yeele afka keliya xataa laga hadla waxay sheegi ma laha. Ragga waas aragteen aa umalaynaa campaignka u taagan oo meelaha wareegaya 2 bilood, 3 bilood markay joogaanba fundraising aa loo sameeyaa. Annaga fundraising iskaba dhaafa, waxaan leenahay war kuwa meelahan tataagan waxay rabaanna ma garanayna la dhihi. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaa horta waxaas in laga baxa oo hiili hoob aan isku darna oo maaragtay walaalkeenna aan gacanta qabanna. Intaas ka bacdi, walaalkeenna Xasan Mawliidna waxaan u sheegayaa, annaga waan ku garab taagannahay insha Allahu tacaala. Hiili hoob waan isku kaadiraynaa. Hadduu Ilaahay ku soo geliya, ha noqonin kuwii dhaheen idaadahey ha iga daa imaadan, kuwii dhaheen inaas noqoninaa laga codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tolka haddii macnaha kala hamballaq uu jiro, wax suurtagal ah meesha ma jiraan. Odayaasha hadday qaldan yihiin, macnaha waan tuseynaa meesha saanay wax u jiraan, adduunka sidan u socdaa, aayarka wax in lasu sheego waaye. Ma ogi haddii wax walba oo lasii daaya dhibkeeday leedahay. Ninkan waxaa waaye keligiis ma socon karo, annagu nagu socon karaa. Annagana waxaa waaye dhan walba haddii laisfahmo wax walba waa la kala wadi karaa. Waxaa jira saaxiib, arrinta keliya annaga keliya inay nagu koobnaato ma aha. Saaxiibaa jira.
Akhribadaa jirtaa, nin walbo cid kaluu gabar kale ka qabaa, waa in la soo jiida oo ninkan sidii loo codan lahaa fallankeeda aan ka dagaalanaa, sida ay nabadgelyo arrintan aan socodsiino, insha Allah.
Hadda wiil iyo gabar la helya, odina ma haysatiina digoodiyow sidii ninku arki jiray. Fadhigaan haddaas run idinka yahay oose Ilaahay idinku ogyahay, horta kuraha waa hesheen, Ilaahay ha aqbala, Ilaahay ha aqbala. Xasan Mawliid kuraha waa soo galee, kor Allah u qaada. 10 degoodiya gabar ay soo doonatay oo la aqabay, oy 10 degoodiya u fadhiisatay oo la aqabay oo la waayey, waa yartaan u malaynaa. Meeshaan 10 degoodiya iyo yaa kaloo aan ku daraa, yaa kaloo aan ku daraa. Degoodiya waa un 10 wiil kelix soo maha? 10 oda kelixaa dhalay. Kuwa masaro asaga la aabay, sagaalka kalena degoodiyaa dhalay, waa la kala fafarqay, waa la isku soo laabay. Masaasaa mas waa si kale. Inta ayadadaan hadduu fadhinaa, horta aqabaan soo doonanay, aqabada haddaana la siiyo oo noola kulmay, horta Allah idan kor Allah idin qaada. Mid waa taas. Madda labaad waxaan idiin sheegayaa, gabar waa diyaar horta iyada, ama ha yaraata ama ha weynaata ama hooyo ahaata ama ugub ha ahaata, gabar horta iyada waa diyaar, qalab ka imaade ma. Laakiin odayga dhuuna qaatiga haya ah seed yeesheen odayaasha, seed dhahdeen odayaasha maxaad ku samayseen? Waxaa soo heray dhalinyartii. Dhalinyaroy, waxaan idiin sheegi, Soomaalida qabiil qabiil ay u dagaalantaa. Marka la dagaalamo, nin aan la dilaynin oo 60 dhinac jara tala idiin keeni mahayo. Tafaruq haddaas idin geliya oo sidan kala dila, ka warrama dhibkeeda ay leedahay. Adinkaa tashateena, kor Allah idin qaaday, waa idiin ducaynaynaa, korhan waa idin ridaynaa. Allah idin garab gala, Allah idin garab gala. Aniga intaasaan ku soo gaabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsantihiin walaalayaal dhammaantiin sidaas noo soo ajiibteen ood halkaan waqtigiina usoo wada dhumiseen. Annaga oo dhammaanteenna maanta iskugu imaadnay halkana inaan ku soo dhaweyna walaalkeenna Xasan Mawliid, fadhiga aan ugu talagalnay doorashadiisa, insha Allah hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Maasha Allah, waxaan leeyahay Xasanoo waa soo gelaysaa insha Allah, qalbiga khayr u sheegayaan leeyahay hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Marka dhammaantiin maanta maadaamaas meeshaan nagu soo ajiibteen oo iskugu imaadeen, diyaar ma u tihiin inaan kulli kuura aan wada siino Xasan Mawlid? Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin kulligiin inaan Xasan Mawlid aan siino kuuraha? Maasha Allah, waa mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin maadaama maanta aas waqtigiina noo soo dhumiseen oo halkaas nagu soo ajiibteen, aad baad u mahadsantihiin. Waahana Xasan Mawlid walaalkeen oo kuuraha sida maanta inaan siina aan u rabna, aan waqti kasta xaadir ugu ahaana, waa inaan kuuro raadinaa, waa inaan garab u noqona walaalkeen, aan garab istaagna. Marka insha Allahu asagana waxaan ka codsanayaa walaalkay Xasan Mawlid, maadaama maanta aan maaragtay sidan u garab taaganahay, inaad asagana berri aan sidan camal noo garab istaaga.
Marka dhallinyaradan ku jirnaa, waxaan rabnaa Xaseey maalinka kuuraha la ridaayo sida xagaayada inay u da'do. Kuuraha wuu helay, wuu helay sadaasha maanta. Aad iyo aadaan u faraxsannahay, waan isbixinay wixii noola soo goodiyaba oo nila dhaho oday aan ii noqon rabaa, yaa makoosadiin hadhow idiin qaban rabaa. Annaga markaa saan u nahay bilcaan, waan isku xiranay, aad iyo aadaan iskugu xirannahay reer Buulageestow. Maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaan rabnaa nin walbaba ninka kale inuu kuuro uu u keeno, ninka kale nin walba kuuro inuu wataa la rabaa. Ninkii saaxiibkiisa ula hadlo. Ani shaqadee waan haystaa, Mukaamba hataa waan kulmiyey shalay, Mukaamba hataa waan isku imaanay. Chairmankii Mukaambada hataa inaan aadnaan rabnaa, chairmankii Kikuyada, chairmanka wax walba, Mukaamba, Moonya, waxaan daayin rabna ma laha. Kuurihii aan 2017 aan waynay, hadda waxaan arkaa inaan helno, because 2017 inaan waalanaa nagu xisaabi jirtay nimankaan Buulageesto imaan.
Yani nin walba uu dantiisa usoo gafi. Hooyooyinka hadda meeshaan wada fadhiyaan waa shuqley. Nin walba meeshaan uu miiskiisa usoo xire, waa in laisku imaado oo Xasan niyada loo dhiso. Maanta waan soo baxnay, laakiin maalinta kuuraha waan saaxan doonaa, waa ogna. Yaan la saaxanin maalintaas. Maalintaas maalin ka muhiimsan, maalin aan ka muhiimsan ma jirto. Maanta guriga waa iska fadhin kartaa, laakiin maalintaas hadaa guri fadhido, Xasan waxa u qabato malo. Marka midda kale aan ka hadli rabo maxaa waaye, oo the most important thing oo aad ugu muhiimsan, dadkii kuuraha loo bedele weli maxaa jira dad kuurahooda systemka uu gelin. Saana saana dad badanaa jiro oo dad galbeed ka ridaa jira, dad waqtigii hore la doofay oo xogahoo fulus la tusay meel kale ka soo rida way jiraan. Township ward loo soo bedelay, laakiin weli mau bedelmin kuuraha, badi systemka kuma jiro. Saddex, afar, shan ruux aniga aan fiiri weli systemka kuma jiraan, oo u badan transferga dadkii la soo bedelay.
Marka middaas markaan ka baxo, middaas Xasan waa maqlaysaa umalaynaa. So inaa arrintaas aa gasha ayaa la rabaa. Midda kale waxaan aad uga hadli rabaa oo hadda Xasan ku baraarujin rabaa, Buulageestow waa meetingkii ugu dambeeyey oo la fadhiisanayo, waa fadhiga ugu dambeeyey. Hadda waa Buulageestow aan ka baxnay. Fadhi dambe waxaan u malaynaa wuu yaraan doonaa. Hadduu fadhi jiri doonana waa hal ama labo, laakiin bannaanka aan u soconnaa. Midda dambe aan kusoo gagabaynaya, horta odaya nalagu odayaan wadanaa iyo odaya anakana wadaa, idinka waa ilmaa tihiin. Kulley had dadka meesha fadhiyo oo carruur ma wax meesha fadhiya, carruur ma oo nor fadhiya, waa odayaal. Odayaasha ayaga haystaan oday la da anaga way nagu jiraan. Marka odayaashana horta in la aqoonsado waaye. Odayaasha Buulageesto horta oday ahaanba looma aqoonsano, oday ahaan looma aqoonsano. Jaraanjar baan iskanan horta, muddaan jaraanjar soo ahayn, laakiin hadda jaraanjarnimadu waan ka baxnay. Anagaan raba inaan wax jaraanjar ka dhiganno. So odayaasha inaan aan rabnaa daaha madaxda iyo odayaasha ka saaran in laga bixiyo. Marka Buulageesto Dagoodi haddaa laana horta, markii haddii maanta aad banaanka taaganta aad dhahda ani Buulageesto aan ka soo baxaa, adoo Dagoodi ahayn, maxaa lagu dhihi? Dagoodiyaa tahay. Marka Dagoodiga population, the big number, numberka ugu weyn waa inta. So ani hadda anoo Dagoodi haddaan Buliftin degan yahay, Buliftin aan degan yahay haddaan dhaho, qabiilka meesha u badan aa lagu xisaabaa. So Buulageestow saa u naano horta waan dambaynaa, waan dambaynaa. Hooyooyinkan meesha wada fadhiya dhan oo suuqa ka shaqaysanaya, dad kale la fadhiyaan, dadka ag fadhiyaan, maamada suuqan way ka shaqaysanaysaa, madeenkaygana way ku jirtaa, laakiin hooyo madeenkay ku jirto meeshan kuma jirto horta, kuma jirto. Madeenkaygana waxba lagama qabto. Haddii madeenkayga la xidid bixiy, shaqada way dhammaan. Madeenkayga koran baa laga jara, wuu soo fafi, shaqada lagu laaban. So marka waxaan dhihi lahay dantiinna indhaha yaa linkaga dadin. So mid aan kusoo gabaynayo, Xasan aan wada qaadno. Xasan maan wada qaadna. So Xasan bro, I wish you the best. 001 kursiga waa 30 wards Garissa County, 001 seatka ugu horeeya waa township. Marka xoogo budget lagu dhijinayo, that badge will be Honorable Hassan Maulid Tenan. All the best.
Horta aad idin salaamay, waqtigaa gabagabaye. Marka badi waxaa ka soo hadleen walaalaheen. Marka insha Allahu tacaala horaa loo dhahay hadal badan haan ma buuxso. Marka targetkeenna wuxuu ahay, targetka waxaa waaye inay Xasan Mawliid aan hor ka yeelno. See u aragtaan? See u aragtaan? Marka targetka waxaa waaye Xasan Mawliid, ballot boxka meesha aad ku aragtay sawirkiisa Xasan Mawliid inaad tick noo saarto. Meesha MCA Garissa Township, anaga danteenna wax kale maaha, waa Xasan Mawliid, waa riyadeyna inaan rumayno waay. Marka insha Allahu tacaala waa ku mahadsantahan saa usoo qaybisheen meeshan. Marka our target will be Xasan Mawlid Tahnan, Xasan Mawlid Aadan, MCA Garissa Township. Ma qaadne? War ma qaadne? Ma qaadne? Aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
MCA gayna horta Garissa Township waa Xasan Mawliid Aadan waay. Insha Allahu tacaala isagana tiimkiisuu wataa oo la dhahaa Azimio la Umoja, Azimio la Umoja. Governor hayna Garissa County waa Nadiif Aadan Jaamac. Ani horta horaan madaxweynihii horta wuxuu ahay Ruto, laakiin ninka walaalkan ay la soo fadhiistay oo wax badan ilaga hadlay. Marka duqni taamkan wuxuu dhahay wax badana kuuraa liga soo dhacay, laakiin taamkan wuxuu dhahay meeshii waxa lagu dhacay aan fadhiya duq taamkan, meesha kuuraa lagu xaday aan taamkan fadhiya u dhe. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sidii 2017 ee Jubilee waddanka u qabsatay inay taamkan Azimio la Umoja waddan u qabsan doonaan insha Allahu tacaala. MCA gayna waa Xasan Mawlid Aadan. Marka insha Allahu tacaala waxaa kalaan ku dari rabaa, haddaan nahay dhallinyarada Buulageysto ama haddaan nahay dadka dhallinyarada Dugoodyo, haddaan nahay horta waan dambaynaa. Miiska wax lagu qaybsanaya horta waan ka dambaynaa, ma joogno. Waxa saan yeelna waxaa waaye waa dad kow iyo labo waaye, laakiin meesha iidaan kaas dhignay waxaan rabnaa tripkan hadduu Ilaahay u yaraada, haddaan taamka miiska wax lagu cuna haddaan fadhiisanno waayna, wax aan dhahna ma laha. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo tripkan miiska waxa lagu cunaaya inaan fadhinaan rabnaa waqti walba oo habeeni dharaar insha Allahu tacaala.
Marka waxaan ku faraxsanahay
Sida dhalinyara waxaad tidhahdeen, dadka maanta waxay ka dhawaajiyeen, dadka maanta jooga waxaa la yidhi 70% waa dhalinyara. Waa sax, arrintaas waxaan la soconnaa 70% inay dhalinyaro tahay. Idinkoo 70% dhalinyaro ah, haddii markaa meeshaan intaa ka kala kacda, aniga horta marka hore markaan iska warramo, manifestadan ka mid ah, manifestada ayaan ka mid ahay oo odayaasha maaragta ayaan ku jiraa. Sidaan ognahayna Gaarisa odayaasha ayagaa dadku u hadlaan, ayagaa dadku u hadlaan. Wax lasoo dhammaystiray oo maaragta lasoo tafatiray oo maaragta lagu soo faataxmara laydin keenaa. Markaasaa dhabarka laga daraa, waxaa la yidhi maaragta meeshaan marna soo mara. Soomaalidu waxay tidhahdaa bahal meeshuu madaxiisa mara ee mijimaha ku dhammaadaa. Saa daraaddeeda maaragta meeshii aad ku wada arooreysaan. Haddii aad maanta leedihiin aqoon waan haynaa oo annaga aqoon leh, dadkana wax la qaybsan karna, gacanaan idiin taagaynaa. Maxaa yidha 70 sano in ka badan idin soo hogaaminayna, ya 70 sano in ka badan ayaan idin lehen, annagaa wasaasiga, annaga waalidiinta nasoo ina soo raaca. Haddii aad leedihiin annagaa aabbayaala wax idin baranay, annagaa qoladaha iyo xafiisaha garanayna, annagaa wax idin soo saarayna haddaad leedihiin, maaragta waa idin soo dhawaynaynaa. Middaa waa mid ku bishaaraysta. Waa ninkii ugu horreeyey oo odayaasha maaragta manifestaha ka socda. Waxaa idiin horan dadkaa idinka maqlay oo odayaashii ah, waa aabbayaalkiin, waa walaalayaalkiin, waa eedayaalkiin, waa dadkii maaragta waxaa weeyaan barqaniintaha. Waxaan waa siyaasad, waa muddo yar, waa iska dhammaanay, waa wax iska dhammaanaya. Waxaa la yidhi sidii maaragta waxaa weeyaan loo dhashay ma dhammaataa la yidhi, laakiin sidii lasdhahaa way dhammaanaysaa, waa wax tagay. Dadkan waa dad ehel eh, waa dad muslimiin, waa dad maaragta wada dhashay, dad maaragta waxaa weeyaan siyaasad inay ku kala tagaan habboon ma aha. Marka maadaama dhalinyaro haddii aad leedihiin calanka annagaa sanadkan idin wadayna, howl badan ayaa idin horan. Waxaa la rabaa maaragta odayaasha inaad nin walbaba gurigiisa ugu tagtaan oo aad nin walbaba gar ka soo qabataan ood dhahdaan aabbayaalow, maadaamaan populationka idinka badan nahay, na soo raaca inaad tidhaahdaan. Carab maaragta waxaa weeye aan xanaf qabin, carab aan xanaf qabin inaad ku baridaan. Marka saa daraaddeed waxaan leenahay, maadaama isku raacdeen Xasan Mawliid, aan maaragta waxaa weeyaan aan calanka noo sida annagana aan garab istaagna haddaad leedihiin, marka maasha Allah waa idinku raacsanaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wiilka Xasey Mawliid oo walaalkayna aan soo istaagay inaan dooran. Waxaa la yidhaha ani magacayga Safiye Maxamed Ibraahim. Aabbooyinkana wax lagama sheegi kara, hooyooyinkana wax lagama sheegi kara. Waa walaalahayn, waana aabba. Aabba lagama maarmo horta, odin lagama maarmo. Marka wax yar ay dhacaan oday baa hadlaa. Ma maqash? Intaasoo san aan usoo taagnayn annaka madax magaca maskiinka ma nihna, culumi iyo caamaba. Wiilka Xasey Mawliid ah aan u taaganahay, andhalayaa kaasi aan leenahay, andhalayaa kaasi. Habeenii dharaaraan u taagannahaa, habeenii dharaaraan u taagannahaa, guryaha dhexdoodaan ka gurbaantumaynaa. Andhalayaa kaasi aan leenahay Xasey Mawliid.
Maanta meeshaan waxaa ku kulmay cidda Dagoodiye, ayagoo fiirinaya ama ka tashanaya mowqifka ama ujeeddada siyaasaddooda Garissa County. Marka Garissa dad badan ayaa degan, waa meel cosmopolitan ah, qabiil nooc walba uu degan yahay. Marka waxaa la rabaa nin walba oo meeshan degan in uu ka qayb qaato siyaasadda Garis. Nin walbana xaq ayuu u leeyahay. Marka annaga saan u nahnay cidda Dagoodiya, trip-kan insha Allahu tacaalaa waxaa waaye meel ayaan u jeednaa. Siyaasaddayna waxaa waaye waan ka tashanay. Awal waxay ahaan jirtay ninba meel buu aadi jiray, sooma? Hadda sidii maahan. Meeshaan line up adag ayaa jira. Kurahayna waa meesho hal meel ayaan keennay, waa Garissa Township. Duulaankaynana meeshaas ayaan ka qaadaynaa. Marka waxaa waaye mar damba iyo libac libac ma jira. MCA-ga maanta cidda Dagoodi ay la soo baxday oy ku kalsoon tahaba 100% waa Xasan Mawliid Aadan. Mise maaha?
Marka kalsoonida aad ii muujiseen maanta, uu nin walba meeshaan imaaday, fadhigan ka soo qayb galay, uu igu kalsoon yahay, uu codkiisa igu siiyey, waxaa waaya aad iyo aadaan igu mahad celi. Marka anigana waajibkaad isaarteen iyo maaragtay xilkii aad ii dhiibteen, insha Allahu sidaad igu dhiibteen ayaan ugu soo baxayaa. Marka cidda waxay leedahay line up ayay leedahay. Line up waxaa la dhahaa nin walba siyaasaddiisa meel ay ku salaysan tahay. Marka hadda waddankana waxaa ka jirta laba coalition ka jirta. Waxaa waaye Azimio la Umoja iyo Kenya Kwanza Coalition. Marka cidda Dagoodii maanta waxaan caddaynaynaa inaan ka tirsannahay Azimio la Umoja uu madaxweyne u yahay the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Tan Gaaris haddaan imaadno, waxaan line upkayna ama ushayna annaga ahaan cidda Dagoodii aan u dhiiwanay oon ku kalsoonnahay Nadiif Aadan Jaamac. Marka waxaa waaye meeshaas ka soo noqod ma leh. Marka MCA na waa Xasan Mawliid. Marka waxaa waaye line upkayna waa Azimio la Umoja, ODM. Marka last election aan soo moodnay, nin walaalkeyn oo aniga ila dhashay ayaa taagnay. Dadaal badan ayaan u samaynay, balse annagoo kursiga helnay ayaa maaragtay afgembi dowladdii Jubilee waqtigaas iida qoqneed ayayna afgembisay. Marka tariibkan waan soo jeednaa haddii aan nahnay cidda Dagoodii. Kursigayna waxaa waaya maal hadduu yahay, hadduu kuro yahay, waan haynaa. Kuraha Gaaris oo cidda Dagoodii waxaa waaye 3000 kor ayuu u moodayaa. Waan isu keennay, waan tashannay. Marka kurahayna waa township. Kursigaas waan soo dhacsanaynaa, maal iyo maaragtay wax walba juhdi waan ku bixinaynaa. Dhalinyartaynana waxay diyaar u yihiin in ay kuurahooda haween i dharaar u taagnaadaan oo ilaashadaan. The same same sidii camal waxaan diyaar u nahnay inaan ilaalino kuuraha governorhayna Nadiif Aadan Jaamac oo la dhicin asagana. Waxaa waaya governor iyo MCA way isku xiran yihiin. Annaga cidda Dagoodiya governor waxaan ula soo baxnay Nadiif. Marka inaan dhisno waan ku qasbannahay, waan ku qasbannahay. Waa fahanteen sooma? Awal hore waxaa waaye bahati iskaan jirta, wax walba nin walba ushiisu dhinac ka qaadan jiray. Doorashaa jirta waay he, doorasho ma jirta hadda. Dagoodii wuu tashaday, meeshaan ku tashanaan aadaynaa. Marka waxaa waaye ninkii annaga aan dhisaynaa aan dhahno unbaan dhisaynaa, nin aan ka wada tashanin lama dhisi karo. Waa fahanteen sooma? Marka waxaa waaye line upkayna meeshaas ayaan ku jahayna tripkan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa in aan dowladda ka muuqano. Dowladda hadda kama muuqanin annaga. Waxaan rabnaa meel walba in maaragtay qof uu noogu jiro department meel walba, laakiin hal qof aa lagu siiyey, waxaas macquul maahan runtii. Marka dad badan ayaa ila soo shaqeey oo maaragtay ka shaqeeyay in aan kursigan maaragtay tigidkiisa ODM aan soo helo. Marka dadkaasna way mahadsan yihiin, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Dhalinyartii maaragtay i taageertay oo arrintan programkan ka shaqeysay, haddii ay noqoto dhaqaale iyo haddii ay noqoto dadaal, maamooyinka, dhammaan odayaasha, waxaan leeyahay aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Waqtigana kow ma joogo, haddaan la taagan yahay, waxaa ka dhiman 2 bilood iyo bar. Marka waxaa la rabaa labadaas iyo bar in la soo jeedo oo ma aragtay door to door campaign la sameeyo. Aniga kursiga Dagoodi 100% waan isku huba. Marka waxaan rabaa nin walba oo cidda ka dhashay oo Dagoodi ah in uu kuurihiisa raadiyo. May, waxaan ka wadaa kuuraha saaxiibadiis oo cidaha kale ah raadiyo, maaragtay, si uu ugu soo xiro line upka annaga aan wadano, uu MCA gooda u noqdo ayagana Xasan Mawlid.
Marka cido badan oo walaalaheen oo Garissa Township nala degan oo maaragtay way jiraan oo annaga isku dhinac noola kuusaa jirta, sooma? Oo la dhahaa corner tribe la dhahaa. Corner macnaheedu maxay tahay? Waa dadka docda ka soo galay, sooma? Marka dadka docda ka soo galay ayagana inay iskaashadaan way ku jirtaa, sooma? Marka walaalahay ayagana waxaan leeyahay waa nii baahannahay, aan isgarabsanno, aan isla shaqayno. Maaragtay, hataa haddii aan isgarab qabsanno maanta, isla shaqayno, waxaan awood u leenahay in aan kursiga MP-ga aan ku guulaysanno annagoo midaysan, insha Allah. Waa maqlaysiin, sooma? Marka walaalahey ayagana waxaan ka codsanayaa dadkan ila degan Garissa Township Ward in ay isoo dhisaan, kuurahooda isiiyaan. Anigana waxaan ugu adeegi doonaa si hufan oo cadaalad iyo daacadnimo ay ku jirto. Marka ayaga waxaan leeyahay, walaalayaalow, soo dhowaada, nalimidaad tahdiin, waan isla shaqaynaynaa, nigama maaranno. Marka idinkana kursigiina waa idinkiga baahannahay. Marka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.